Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Kooxo ciyaal weere ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fal dila ka geysteen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo maalmahan dambena ay si aada usoo kordhayeen falalka dilalka iyo dhaawacyada ay geysanayaan kooxaha lagu tilmaamo ciyaal weero ee ka dhaqan magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta baaris lagu sameeyey ayaa waxa ay ka dhashay dood aada u kulul, taasoo ay sheegeen xildhibaanadu inaanay aqbali doonin. Hase yeeshee waxa ay guddoonka baarlamaanku sheegeen inay tahay arrin ku saabsan dhinaca amniga. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu isna maanta hortegay sanatarada aqalka, iyadoo kulankaasina lagu soo bandhigay laba hindis sharciyadeed. Dhinaca kalena kulan ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay looga doodayay ajendayaal kala duwan ayaa waxa ay golaha hortegay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warka ugu darkaroonaa, haatanna isagii oo dhan.